Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa hair mask aan caadi ahayn oo loogu talagalay timaha qalalan. Waa ogtihiin timahaada hadday qalalaan cudurka adduunka dhan waaye. Marka timahaada cuduraan qaleel ka bilaabin timaha badanaa kuma dhacaanbo. Hadda ma fahmaysaa? Marka hair maskigan timaha qaleelka loogu talagalay iyo timaha jajabaayo. Timaha jajabitaanka 90% wuu istaajinaa. Dadka qaarna 100% oo u noqdaa oo uma baahdaan xataa maaska timaha jajabka joojinaya inaa oo cashirkaas kala siiyo uma baahdaan, oo asiga keligiisaba ku filnaadabo. Marka qaleelkan timaha wuu kaa bixinaa, jajabkana wuu kaa istaajinaa, timahana wuu jilcinaa, jileeco timaha hadday raf raf oo timo kala harharsan oo geesaha ka harharsan ay yihiin oo kale, rifrafkaas oo kaleenta timahaada wuu ka reebaa. Mafahmaysa? Waa israaraacaan rifrifka. Markaa shanleysid aad timahaada dhaqdid oo seexisid, way isla seexanayaan. Maana geesa taagtaag makaa naqanaya. Si nidaam ah haddaa u marsatid, waa sidaa umarsa ku dhahay, haddaa u marsatid insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa bocorka pumpkinka, ama af Soomaali aan ku dhahno bocor gaduud. Somaliland waxaa dhahnaayay dheheen, ma fahanti? Waa u diraa, markaa u diro waa isku wareernaa, magac kale u yaqaanaa af Soomaali. Anaka Soomaaliga Muqdisho ka wada, af Soomaali waa islanahay Somaliland, laakiin waxyaabo qaar oo anaka magac ka seen oo ayakana magac u yaqaanaana jiro. Marka af Ingiriis pumpkina lagu dhahaa, af Soomaalina bocor gaduud. Waa bocorka gaduudka aan suugada ku darsan jirnay oo gabal yar naag soo goosano maraq ku darsan jirnay. Ma fahmaysaa? Bocorkaas waaye. Muut waa timahaada inaa oo isheeg ah bocorkan maaskigaad oo ku jira. Ma ka maarmaa af dhakaada kaligeed? Ma marsan karaa dada iskaasoo dhahayo? Maya, kaligeed wax ma ku tarayso. Waa inaa bocorkan ku darsad, qasab waaye. Muhiimadda uu koo waa asiga. Kan labaad aa u baahan tahay waa afakaadho. Afakaadhada timaha qaleelkay ka saartaa, timaha miisaankooda dhumay oo khafiifka noqdo, taagtaaga noqdo kale way soo dejinay, miisaanna way u yeelay. Inta waxaa ku haysanaa malab. Malabka timaha conditioner u noqdaa, sidoo kaleenta timahaada isheeg tima bakteeriyadoo kaleenta waxyaabahaas dhanna wuu ka dilaa insha Allah. Saddexdaas shay aan muhiim ah u baahan tahay iyo saliid qumbo ama saliidda saytuunka, labadaas mid aa u baahan tahay. Inta waxaa ku haastaa condition waaye, condition oo ah waaye anti dandruff amba agool. Gabara daraad comment waxay usoo qortay, anaga agool ma niraahne, waxaan dhahnaa qolof baynu dhahnaa. Waxaa rabtid dhe agool, yacni agool Muqdisho lagu dhahaa. Ininkan hadda qolof u kasaysiin kole xaraf cusub oo idinka barta waa insha Allah. Af Soomaali xataa qolofta oo madaxa kasoo kakacda xataa waa la dhahaa, laakiin normal ahaan agoola loo yaqaanaa. Agoolkaas aa loogu talagalay geedan, raqiisna waa, xataa dukaanka Actionka kasoo gaday, laakiin ana toos kaligeeda ma isticmaalin. Agoolkan oo kaa hoolma daartid, waxaa sameynaysaa hal qaad ama laba qaad oo kan ah waxaa ku shubanaysaa baaquli. Marka timaha markaa aa mari rabtida, aa sheeg, timaha markaa mari rabtida sokorta ku shubay. Marka waxaa soo qaadanaysaa laba qaado oo sokor eh. Timaha markaa shaambada ku dhaqdid kadib, conditionkan inaa sokor ku dartid, laba qaado sokor eh, laba qaado condition inaa isku dartid. Sokorteeda oo taagtaageeda eh maku dhalaalinaysa sokorta, waa ku labay intay taagtaag tahay aa madaxii marinaysaa. Scalpka waa agoolka wuxuu ka socda scalpka hoose, qolofti iyo bakteerida wixii kaa dira waa ku hoolay. Massage massage maqaarkaas dhinta sokorta way dejisaa, waa ogtihiin, 100% ama 100% way kaa dejinay. Anaa soo baroobay. Saas samee. Haddaa condition haysanin, khasab ma ata ani haas inaa haysatid. Waxaa sameynaysaa hal qaada malab ahoo kale iyo waxaa soo qaadaysaa laba qaada liin dhanaan ah iyo laba qaadoo sokora isku daree, ma fahanti? Iyo hal qaada biyo isku daree, wax yara isku labay, xoog ma u labayso. Waxaa la rabaa sokorta inay taagtaagan tahay ee meeshii ay hooli karto aa la rabaa. Waa soo qaaday, madaxiyaa marinay, waa ku masaajeyna, waa ku masaajeyna, waa ku masaajeyna. Markaa shaamba ku dhaqdid kadib waaya, waa ku masaajeyna, ku masaajeyna, ku masaajeyna, kadib biyaa uga dhaqay, waa dhaqaysaa, nadiif madaxaada dhale ah oo sas usoo birbiraayo naqana. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa i fahanteen. Hadda waa howlgalaynaa. Inta waxaa ku haysanaa blender. Inta waxaa ku haysanaa bocorkii gaduudka ama pumpkin saa u kasaysid. Mar labaad magaca igu soo celiya. Qaar asxaabta oo kamid ahoo Somaliland iga xiran magac kale igu sheegeen, ma fahmaysaa? Bocorkan pumpkinka ama bocor gaduudka ah magac kale igu sheeg, waa idin tusina asoo ceerin isuga. Waxaa rabaa bocorka asoo ceerin inaa idin tuso. Waa kanaa bocorka, kan waaye.
Okay, kan Soomaaliya ma arkino, badanaa gudaha jaalow ka yahay, korna cagaarow ka yahay badanaa. Hal hal dhif oo saan u gaduud woo jiraa, laakiin badanaa kor cagaarow ka yahay, gudahana jaalow ka yahay. Bocorkan waaye. Af Somaliland, af Somaliland iska Soomaali islanahay, laakiin lahja wadamada u kala baxaa maho. Lahjada Somaliland waxay lagu yiraha mar labaad isoo qoro, waa iloobe insha Allah. Alaabtaas waaye. Qofkii Somaliland hadda commenti maxaa la dhahaa ma igu soo qori doonaa, asaaba jawaab karabaa wixii la dhaho kan oo af Somaliland lagu dhaho insha Allah, oo lahjada Somaliland lagu dhahaa ka wadaa. Waa kala jare. Markaa kala jartid, miraha dhexdaa ka bixinee, biyaa ku karinay ilaa biseel oo ka naqdaa sugaysaa. Waa bisleynaysaa, kadib saana qaadada ugu qaadanaysaa, blenderkaa ku ridaysaa. Okay, biseel ka dhig, ceeriinha ka dhig, qubka ha ku korshiidin, qubka waa iska tuuraysaa. Waxaa ka rabtaa inta yaroo maxaa ku sheey hilibka ee bisa ka degsanaysaa, qubka waa iska tuuraysaa, ma loo baahna qubka, waa iskaga darin qubka insha Allah. Hadda kulligiis waa soo hoolay, intaa kusoo shubay, waa ujeediin. Waxaa sameynaa afakaadhada soo, afakaadhada midka kan haddaa soo qaadat waxba makuu tirayso. Afakaadhada inay saan u madowdaha la rabaa, bololna ha soo qaadanin. Mid oo waxaa soo qaadataa ii sheeg oo bisil. Markay bisishahay subagay leedahay afakaadhada, laakiin markay ceeriin tahay subag ma laha, qashinna way timaha way kaaga reereebay, muruf murufteeda, yacni muruftii oo ayada ka hartay timaha kaaga reebay. Marka afakaadhada qasab waxaa ah inaa wax kuu tarta daaratid inay bisishahay oo korkeeda saan u madooyahay. Haddaa ujeedaa, mana bugto, wayna bisishahay. Afakaadhadaas saas ha ahaatay insha Allah. Kaale iska ark waaye alaabtan yaa tolla ay tiri, ujeediin, quruxa timaha kuu noqonayaan, kaale iska arag eh. Timahaada dhaawac kastoo gaar, hadee daawo hadday kaa dhaawacday, kalar haddoo timaha kaa dhaawacay, waxyaabo badan oo daawo ka yahay maaskigan. Dad baadaana ku daaweeyey, kumanaan gaarayna ku daaweeyey, ma fahanteen? Waaba xiri gaari, malabaa rabaa inaan ku shubo, isuga, malabaa rabaa inaan ku daro. Hal qaada malabka kanuqay kugu tahay, ka badan ma u baahnid, ma fahanteen? Malabka afkiisa waa yariis ee masoo diiqsama weyba, ma fahanteen? Waryaarehe, war maa soo baxdid. Ujeediin, hal qaada oo malab ah, kaale iska arag waay. Saliidda, saliid qumbo ama waxaa ku darsan kartaa saliidda oo magaceed maxaa la dhahaa, saytuunka, saliid saytuuna ku darsan kartaa. Ani hadda waxaa ku darsanaa 2 qaado oo mustard oil ah. Tan qaado labaad waaye. 2 qaado oo mustard oil ku shubo. Mustard oilka way gaduudan tahay oo aragteen, laakiin khasab ma aha. Mustard oilka timaha qalaalka saa'idkaa loogu talagalay, ma fahanteen? Marka Soomaali wax kasta waa laga helaa, laan inaa laga waahay ma umaleeyahay, inaa laga helaa waa dhici kartaa, laakiin wadamadan Yurub oo dhan mustard oil waa laga helaa. Castor oil haddaa Muqdisho laga helay, mustard oilna ma laga waahayo umaleeha. Qalabka waa kana, mashiinka kusoo xiri. Hadda waa shiida insha Allah, intaa arkaysiin waa wax kale ma lagu darin, ya waa shiida. Marka haddaa rabta jab liin dhanaan ku darsan kartaa haddaa agool iyo waxaas leedahay. Maasha Allah asxaabi, waa soo shiida alaabta, ujeediin, diyaar waaye. Koosh koosh asnaqdiya ku dhahay, kaal iska arag, ya waa loo sii deehaale bes. Biyaha aadta ugu badini oo kasoo dardareera, biyaha hadaa ku badisid adeeg dhagaxna ka dhigan. Cabirkan camal aboosto waa tinta quruxu kugu marsamaa, si fiican isaga shiid, ya burcad camal waa ujeediin, burcad camal, kaal iska arag, ya waa ujeediin. Madax markaa soo qaadaysaa tinta, ninna waa marsan karaa, ciyaalka waa u mari kartiin, hooyooyinka way marsan karaan, gabdhaha qafaa marsan kari maya, niman qaarkood timaha ka qalala ka jajabaa jiro, ma fahanti? Way marsan karaan. Markaa umaleynina oo dadka qaar lagu talagalay kiima kuma jirto, ciyaalka xataa waa u marin kartaa insha Allah. Alaabtan madaxaada soo qaadaysaa, afar kuusaa ka dhigaysaa, cilaankan cilaan la iska dhehe, maaskigaa soo qaadaysaa, waa marinaysaa timaha si fiican u mari, shanla usoo qaada, ku shanley. Markaa ku shanleysid, bac soo qaada, ku xir. Hal sac juusta ah ugu yaraan waa inaad timahaada ku haysaa, hal sac inaad timahaada ku haysid oo timaha qaleelkii oo ka bixinaa, yaa Qaleelkii oo ka bixinaa, jileecoo timaha kaaga dhigaa, maxaa ku sheega, jajabkoo timaha kaaga ilaalinaa, timo qurux badan, rifrifka timaha oo markii isku xiratid oo lamada geeska taagtaagmayo oo rifrifka kasoo hirayo kale wuu iskaa raacsiinaa timaha. Markaa hadhow ku seexisid tinta kale ku seexisid, way kuu seexanay alaabta daamirs, waayo jilcisa caadi ah waa alaabta. Insha Allah waxaa rajeynaya si wanaagsan u heli doontiin. Hal saac kadib waa iska dhaqaysa. Kooda hore soo madaxii cilaanka oo maaskiga kaaga buuxo inaa qabatid, shaambo kuma shubaysid. Kooda hore biyo ku dhaq. Biyaha markaa ku dhaqda kadib aad dhibic yar shaambo gacanta ku shubanay, timihii maskaxda madaxa hoose dhan u dhig, masaajee, shaambo si fiican ugu dhaq, ugu dhaq, biyo uga dhaq. Kadib isbuucii hal mar keliya isticmaali kartaa insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan u heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan la idinka arka share gareyntiina iyo like-tiina iyo subscribe-kiina baa ka arko inaad kanaalka u xiisteen oo cashirdiina aa u baahantihiin. Waa mahadsantihiin. Fi amaan illah.